Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Duleedka deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe xalay maleeshiya hubaysan ayaa waxay ku dileen shan qof oo shacaba. Dadka la dilay waxay ahaayeen macallin iyo ardaydiis. Maleeshiyada ayaana si gaadma ah rasaas ugu furtay, halkaasna dhammaan waxaa ku dhintay shantii qof ee lasoo weeraray. Mid ka mid a dadka deegaanka oo aan wax ka weydiinay sida dhacdadani ay u dhacday iyo sidoo kale xaaladda hadda taagan ayaa waxauu yidhi:
Sida hadda xogta aad ku hesheenba arrintaasi way jirtaa. Waa arrin murugadeeda leh, waa arrin musiiba ah. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ardaydaas yaryarka iyo macalinkoodii, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. Walaalow, arrintaasi waa sida aad u maqashay weye. Macalin iyo ardaydiis waaye, waa shan ruux wey, ma garan. Waa macalin iyo afartiis arday oo quraansaar meel subax ay ku akrinayeen oo quraansaara ka socday oo magaalada duleedkeeda ah, kuna soo socday tuulada Xaaji Cali, deegaankaasoo ay deganaayeen. Sidaasna musiibadani kula dhacday. Arrintani kolba sidaa og tahayba waa arrin soo noqnoqotay oo in badan maaragtay soo jiitamaysay. Sidaad og tahayba wadaad macalima oo 93 jira ayaa deegaanka horay loogu dilay. Tiyaa unbayna daba joogtaa qolyihii maaragtay waagaas ishayay oo sidaas u gelaya unbaa haddana maaragtay arrintoodii taagan tahay. Dadkaasi marka ehelada ah ayaa musiibadaasi ka dhex jirtaa. Macalinka iyo maaragtay ardayduna waxay qaraabo leeyihiin macalinkii 93 jirka ahay, 93 jirka ahay la dilay. Marka arrintaasi waa sidaas. Macalinka wiil uu dhalay maahan, laakiin walaalkiis baa dhalay, midna adeerkiis baa dhalay. Waa wax qaraabo ah, dadkao dhanba waa dad isleh, labada kalena waa qaraabada oo u dhow. Intaasna waa maaragtay isheeg, waxayba ahaayeenba haddana macalin iyo ardaydiis bay ahaayeen. Laakiin saddex kamida dadkaasi oo macalinka uu ku jiro hal qoys ayay caawa geeridooda u taallaa, hal qoys ayay maaragtay ka baxeen. Dagaalbeeladaas unbay salka ku haysaa. Waa musiibo taagan. Sidaad og tahayba in badan ayay soo noqnoqotay. Sanad ka hor waatan arrintaani ay dhacday oo labadan beelood udhexayso oo dadkan walaalaha markaa dadkaas cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, dowlad iyo deegaan iyo dad iyo culimo iyo akhyaar u maqanna aysan jirin.
Dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo noqnoqday, laakiin xaaladdu waxay kasii dartay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii guryo dab la qabadsiiyey. Qoysas badan ayaa aaggii ay deganaayeen ka barakacay iyagoo naftooda u baqdin qaba. Waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli wax faragelin ah oo toosa ama waanwaan rasmi ah oo ay dhex dhigeen iminka ma jirto. Beelahan ayaa muddo dhowr jeer ah ku dagaalamay deegaanadaas, waxaana laisku dayey in heshiis iyo xal waara la kala dhex dhigo, laakiin weli waxaa taagan colaadda soo laalaabatay ee u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.